Isku soo noqod wacnaa khiyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono farxaddii xilliga dambe ee Klopp iyo murugadii Nuno. Darwin Núñez oo xilli dambe fakiyay kooxda kubadda cagta Liverpool. Nimankan sanadan meel ayay u socdaan. Nin fakaday daqiiqadii 98aad, waxna aan u dhimanayn, haddii kubadda lasoo bixiyona ciyaartu ay dhammaato, ninkii fakaday caawa alleelehe meel ayuu u socdaa. Haddii aan muuqaalka heshan waa garay, kanaalkana subscribe noo saar. Nimankii Liverpool ahay ciyaar la isku xiiqay, la isku jilbo murxay, xilli dambe ayay fakadeen, guul weyn ayayna caawa gaareen. Nimanku waxay maanka ku hayeen in City berito gambar adag loo dhiganayo, kulan adagna ay la ciyaareyso United-ka. Iyagu shaqadoodu waxay ahayd inay xilligan isfurdaamiyaan, xilligan ay shaqadooda qabsadaan, hogaanka horyaalkana sii dheereystaan. Laakiinse haddii darowga lagu qaban lahay ee sheekaduna Nottingham Forest siday rabta u dhici lahayd, berito sheekadu waxay noqon lahayd in City ay nimankaas soo garaacdo, hogaankana ay iyagu la wareegaan. Laakiinse sheekadu markaan waxay noqotay haddii aad doonaysaa City weligiinba badiya haddaad rabtiin. Marka sheekadu sidaa ayay u badnaa doontaa. Ugu dambeyn daqiiqadii 98aad Darwin Núñez ayaa fakiyay kooxda kubadda cagta Liverpool. Xilli dambe ayuu kasoo gaaray kubad madaxa ahayd oo qaybta dambe uu ka helay bokiska dhexdiisa ayuuna ku fakiyay wiilasha Jurgen Klopp. Farxadii Klopp iyo murugadii xilliga dambe timid ee macalin Nuno. Marka ciyaartu waxay kusoo gabagabowday gool iyo waxba inay Liverpool ku adkaato. In xilligaa fakadana meel ayuu u socdaa alleelehe. Liverpool sidaa ayay ku adkaatay. Dhinaca kale Chelsea iyaguna xilli dambe ayay barbaro heleen, walow fursado badan iska khasaariyeen ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Iyagu xilli dambe Disasi ayaa kubad u barbarayay, halka Jacksonna uu gool u dhaliyay. Marka Chelsea iyo Brentford 2-2 ayay galeen. Tottenham galabta way adkaadeen, Palace ayay saddex ku dhufteen, xilli laacibka la yiraahdo Timo Werner uu dhaliyay goolkiisii ugu horeysay ee Spurs-ka. 3 gool iyo gool ayayna ku adkaadeen. Sidoo kale Son shabaqa ayuu gaaray. Adiga ugu dambeyn saddexdii maaji ugu muhiimsanaa, Liverpool xilli dambe fakatay, Chelsea oo darow gashay iyo Tottenham oo iyaguna 3 gool iyo gool Palace ku garaacay. Haddii aan muuqaalka heshan oo la garay, kanaka subscribe noo saar.